Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni Ingilishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan darsi. Waxaa taabogelinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Mowduuceena maanta ama cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu yahay cutubka sagaalaad, cashirkiisii koowaad, unit 9, lesson 1. Waa cutubka sagaalaad, cashirkiisii koowaad, Care of Plants for Our Environment, part one, qeybtiisii koowaad. Waay care of plants, in la xanaaneeyo dhirta, for our environment, ku taalo deegaankeena, inaan xanaaneyno dhirta ku taalo deegaankeena. Qeybta koowaad waa qeyb labaad oo dabcan ahaan doonaa. Qeybtiisii koowaad ayaan qaadanaynaa, xanaaneynta dhirta ee deegaankeena. Waaya, listening and speaking. Listening and speaking. Look at the pictures and discuss about them. Fiiri sawiradan kana dooda waxa ay yihiin. Maxaa kaaga muuqdo? What can you see in the picture? Maxaad ka arki kartaa sawirka dhexdiisa? Waxaa ujeedaa lo cunaysa cooskii, soo ma? Sidoo kalena waxaa ujeedaa geedo fara badan ayaa meeshaas ku yaala. So daad marka plantskii ama dhirtii ayaa meesha nooga muuqato. Sidoo kale animalsa nooga muuqdo, xoolihii. Waayahay, passagekeena marka aan fiirino, reading comprehension. Reading comprehension waa akhrinta sheeko ama qormo. Read the text carefully and answer the questions below. Akhri qoraalka, si taxadaran u akhri, kana jawaab su-aalaha hoos ku qoran. Allah created people and many other things for their benefit. Allah created people, Allah wuxuu abuuray dadka, and many other things, iyo waxyaabo kale oo badan ayuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, for their benefit, ayuu la abuuray faa'iidadooda. Trees, geedaha, are very important, waa kuwo aada muhiim u ah. Trees are very important, geeduhu waa kuwo aada muhiim u ah. Not only to people, keliya dadkoo keliya ma ahan muhiim, but also to animals, sidoo kale xayawaanaadka xataa waa muhiim. Trees and plants give us food. Trees and plants waa geedaha iyo dhirta, give us food, waxayna siisaa cunto, medicine, dawo, shelter, gabaad ama hooy, rubber, waa cajirka ama waxyaabaha laga sameeyo caagagta iyo lugaha iyo waxyaabaha laga sameeyo. Waa geedo leh ama laga dhaliyo waxyaabahaas canjirka ah, waxaa la yihahdaa rubber. And fresh air, iyo sidoo kale hawo nadiif ah. Waxyaabahan oo dhan waxaan ka heli karnaa dhirta iyo geedaha ayaan ka helaynaa. Trees and plants give us, waxaynu ka helnaa, food, cunto. Waa aragtay markii dalagii uu soo go-o, beertii ay soo go-do, waxaan ka cunnaa wixii kasoo go-ay ayaan cunnaa oo quudanaa, cunto ayay noo tahay. Sidoo kalena isla dhirtii haddana waxaa laga sameeyaa dawooyin. Medicinekan aad arkaysa ama dawadan xanuunka loo isticmaalo, xanuun walba ha ahaado, waxaa laga sameeyaa asalkeeda waa dhirta ayaa laga sameeyaa. Sidoo kale waxaan ka helnaa shelter ayaana siisaa, gabaad ama hoy. Guryaha markaynu dhisanayno waxaan ku dhisanaa waxyaabahaas dhirta laga soo guray oo dhan. Rubber aan ka helnaa iyadana sidoo kale, waxyaabaha canjirka oo laga sameeyo lugaha iyo waxyaabaha caaga iyo wixii lamidka ah. And fresh air, sidoo kale hawo fresh ah oo nadiif ah ayaan helaynaa. Haddii meeshii ay dhir la-aan tahay, aysan wax geeda lahayn, wax fresh air aan helayno ama hawo fiican ma lahan. Therefore, sidaa daraaddeed, it is our duty, waa waajibaadkeenna, to take care, inaan ka taxadirno, of all trees, geedahoo dhan, and plants, iyo dhirtoo dhan. We should plant trees, waxaa fiican oo habboon in aan beerno geedo, at school, aan ku beerno iskuulka, and at home, iyo guriga. Guriga hadduu geed la-aan yahay, waxaa noo fiican inaan geed ku beerano gudihiisa iyo banaankiisaba. Sidoo kalena iskuulkana inaan geedo ka dhigno oo aan geedo ku beerno. We should take part in tree planting activities. We should take part, waxaa fiican inaan ka qayb qaadano oo qayb ka noqono, in tree planting activities, waxqabadyada ama shaqooyinka lagu beero geedaha lagu beerayo. Shaqooyinkaas geeda beerista inaan qayb ka noqono ayaa inoo fiican. Other important gifts from Allah are the rivers. Other important gifts, waxyaabo kale oo muhiim oo Alla noogu deeqay, from Allah, inooga yimid ama Allah na siiyey, are, waa, the rivers, webiyada. Hadda waxyaabo Alla subxaana watacaala na siiyey waxaa kamid ah, soo sheegnay, dhirtii, geedihii, wixii lamidka.
Haddana sidoo kale wuxuu gifts nagu siiyey Alla subxaanahu watacaala oo si maxaa la yidhahdaa nagu siiyey tabarucaad ah oo nagu siiyey. Waxyaabaha ka mid a waa riverska, webiyada, lakes waa harooyinka, and seas, iyo badaha. Waxaa waaye Alla subxaana watacaala roobka marka yimaado kabacdi waxaa webigii biyo ayaa ka buuxsamo, harooyinkii sidoo kale biyo ayay yeelanayaan, sidoo kalena badaha ayuu Alla subxaana watacaala nagu deeqay. They are also useful to both people. They are also useful, sidoo kale waxay faa'iido u leeyihiin, to both people and animals, dadka iyo xayawaanaadkaba. We should not make them dirty. We should not make them dirty. Waxaa inoo fiican iyaga marka inaanan wasaqaynin. Some ships spill oil. Maraakiibta qaar ayaa waxay ku daadiyaan, ay ku qubaan oil, waa saliid ama gas, which kill many fish, kuwaasoo dila ama baabi'iya malaay fara badan, and plants, iyo dhir badan, in the sea, ee badda dhexdeeda ah. Waxaa jiro maraakiib fara badan oo ku daadiyo saliiddii ama gaaskii ku daadiyo badda dhexdeeda, kuwaasoo dila many fish and plants in the sea, malaay fara badan iyo sidoo kale dhir badda dhexdeeda ah. If they die, haddii ay dhintaan, our life, nolosheena, will become difficult, waxay noqon doontaa mid adag. Haddii ay badda dhexdeeda wixii ku jiray aan quudanayna haddii baaba-aan, nolosheena way adkaanaysaa. Cars emit a lot of smoke. Gawaaridu waxay ku shubaan waayo ama ay kusii daayaan a lot of smoke, qaac badan, when they move, markii ay dhaqaaqayaan. Gawaaridu markay ay dhaqaaqayaan qaac fara badan ayay kusii daayaan hawada. Some factories, warshadaha qaar, also emit, iyadana sidoo kale waxay kusii daayaan poisonous gases, gas sumaysan. Poison waa sumaysan, poisonous gases waa gas sumaysan. Marka therefore, sidaa daraaddeed, we breathe in dirty air, waxaynu ku neefsanaynaa hawo wasaqaysan, and we may get sick, waxaana laga yaabaa inaan ku xanuunsano ama aan ku jirano. Haddii hawadii ay wasaqoodo, gawaaridiina qaacooda kusii daayaan, warshadihiina magaalada ay ku dhex yaalaan ay gaas sun ah ay kusii dhex deeyaan, sidaa daraaddeed waxaan ku dhex neefsanaynaa hawo wasaqaysan, waxaana laga yaabaa inaan xanuunsan. Haddii marka aan isticmaalno, using the bushes as our toilet makes our environment dirty. Isticmaalka inaan isticmaalno musqul ahaan aan u isticmaalno meelaha banaanka ah waxay ka yeeleysaa ama ay ka dhigaysaa deegaankeena mid wasaqaysan, and may lead to diseases, waxayna ku hogaaminaysaa ama u sababaysaa, ay ku hogaaminaysaa cudurro, like sida cholera, daacuunka. Waa waxyaabaha daacuunka wuxuu ka yimaadaa wasaqda, sida saxaradii, kaadidii iyo banaanada iska taalo, ciyaalkii waxyaabihii loo xiray banaanada lagu tuuro, tuunjigii banaanada iska yaala iyo wixii la midka ah. Waxaa ka dhasha marka cuduradan choleeraha ka mid ah oo sida daacuunka oo kale ayaa ka mid ah iyo waxyaabo kale. Removing harmful things, in laga dhaqaajiyo waxyaabaha khatarta ah waddada in laga qaado, is a sign of faith, waa calaamad iimaanka ah waa ama ictiqaadsanaanta ah waay. The Prophet sala Allahu calayhi wasalam explains this. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sharaxay ama uu sharaxaa this, midani ama qaybtan hadda aan soo sheegno ah in wadadii waxyaabaha dadka dhibaya laga qaado inay qayb ka mida iimaanka ay tahay. When he says faith is made up of over 70 branches, wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iimaanku wuxuu ka samaysan yahay in ka badan 70 faracyadood ayuu leeyahay. The best of faith is saying, tan ugu fiicanna waa iimaanka ugu fiicanna waa there is no God but Allah, waa inuusan jirin alle Alla subxaanahu wa tacaala mooye. Waa laa ilaaha ila Allah. Waa iimaanka ugu fiican, waa midka koowaad, waa kaa waa alla Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam noo tilmaamayo. There is no God but Allah. Ilaahay ma jiro laakiin Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa jiro. Laa ilaaha, alla ma jiro waaye, ila Allahu, alla mooye, but Allah. The least of it is the removal of harmful things from the way. The least waa midda ugu yarna, of it is the removal, waa in laga qaado, of harmful things from the way, waddada in laga qaado waxyaabaha dadka dhibaya in waddada laga qaado waa iimaan kan ugu yar, waa adcafu liimaan a la yihahda, waa kan ugu yar. Kan ugu sarreeyana waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waaya, halkaas waxaan ku baranay faa'iidada ay leedahay dhirta iyo sidoo kale xayawaanaadku, in la xanaaneeyo, la ilaaliyo dhirta oo aan la jarin, oo aan ku dadaalnana inaan ku beerano guryaheena, deegaankeena wasaqda aan ka dhowrno. Su-aalahan ka jawaab. Questions waa su-aalihii cashirka aan kasoo bixinay. Answer the following questions, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kow, mention five uses of trees and plants to human beings. Mention waa xus waaye ama sheeg. Five uses waa shan isticmaalood ama waxyaabo shan ah oo loo isticmaalo geedaha iyo dhirta ay u isticmaalaan bini aadanka, to human beings. Labo, what would happen, maxaa dhacayo ama maxaa dhici lahaa, if there were no trees or plants, haddii aysan jiri lahayn wax geeda ah ama dhir ah? Haddaysan jirin, maxaa dhici lahaa? Saddex, how do people pollute the environment? Sidee bay dadka u wasaqeeyaan deegaanka? List three ways, tix ama sheeg saddex hab ay u wasaqeeyaan dadka deegaanka. Afar, a list three ways of caring for the environment from the passage. List three ways, soo tix ama soo sheeg saddex habood oo lagu xanaaneeyo deegaanka, in lagu xanaaneeyo loogu talagalay, from the passage, kasoo qaada cashirka. Shan, suggest five other ways of caring for our environment from your mind. Soo jeedi shan hab oo lagu xanaaneynayo deegaankeena adoo kasoo jeedinayo maskaxdaada, from your mind. Kasoo jawaab su-aalahan dhammaantood. Waaya, waxaan galaynaa vocabulary. Use the words, isticmaal erayada, given below, ee hoos lagugu siiyey, to fill the blank spaces, si aad ugu buuxiso meelaha bannaan. Waa kuwaana erayada, fiiri marka. Food oo ah cuntada, created oo abuuris ah, dirt oo wasaq ah, plant waa dhirti, care xanaaneyn ama xanaano, faith waa iimaan ama caqiido, fish waa malaay, trees waa geed, emit waa kusii dayn, toilet waa musqushi, shelter waa gabaad ama hooy, rivers waa webiyo, lakes haro waa harooyinka, waa meelaha biyaha galaan, environment deegaan, spill waa qubid ama kushubid, ku daadin, seas waa badda, poisonous waa sun, cholera waa daacun. Ereyadana waxaa ku buuxinaysaa meelaha bannaan, mid walba meela ku habboon tahay. Kow, fiiri. Allah dash living things, waxyaabaha nool, and all other things, iyo waxyaabaha kaleba. Kow, maxaa galaya marka? Allah dash, haye, maxaa ku habboon? Aha, created. Good. Allah created living things, Allah wuxuu abuuray living things, and all other things, iyo waxyaabaha kaleo dhan Allah subxaana wa tacaala abuuray. Haye, laba fiiri. We must dash our environment. Maxaa leedahay? We must, aha, maxaa ku buuxinaysaa? Kor u laabo. Our environment yaa gadaal ku haysataan, deegaankeena. Haye, we must care our environment, waa inaynu xanaaneynaa deegaankeena. Good. Saddexaad fiir marka. We get from trees shelter and, haye, maxaa kaloo ka helnaa? We get, waxaynu ka helnaa, from trees, geedaha, shelter, gabaad ama hooy, hoos, and iyo maxaa kaleete? Ereyada ku laabo ee ku buuxi midka kale ee aad ka helayso oo cashirka aan kusoo sheegnay. Numberka afraad, removing harmful things from the way is a sign of, waa in laga qaado waxyaabaha khatarta ah oo halista ah, in laga qaado wadada, is a sign of, waa calaamadda dash. Way kaa maqan tahay, soo buuxi, ereyada ku laabo. Shan, we should not make our environment, we should not make our environment, inaanan ku sameynin, waxaa habboon inaanan ku sameynin deegaankeena dash. Way ku banaan tahay, buuxi. Lix, we should dash trees at school and at home. Trees waa geedaha, at school, iskuolka, and at home, iyo guriga. Way ku banaan tahay marka waxa galaya meesha geli. Toddoba, some cars, xoogaa gawaari ah, dash a lot of smoke in the environment. Aye, wixii galaya soo geli. A lot of smoke waa qaac fara badan waay, in the environment, deegaanka dhexdiisa. Sideed, it's not good to use the bushes as a, it's not good, ma habboona ama ma fiicno, ma wanaagsana in la isticmaalo, to use, in la isticmaalo, the bushes, meelaha Banaanada ah ee in loo isticmaalo as a dash way ku banaan tahay. Marka okay, thanks for your listening. Aada ayaa ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Cutubkeenii sagaalaad cashirkiisii koowaad halkaas ayuu noogu egyahay. Ciddii fahmi weyse dib ha u daawato video.